Arrinta wadahadallada waxaynu hore uga heshiinay 2012-kii shirkii London ayaa golayaashana ogolaadeen in la wada hadlo. Shirkaana waxaa ka soo baxay inaynu wada hadallo inagoo laba dowladoo simana. Waana tallaabadii horreysay wadahadalkeenu ku bilaabmay. Wadahadalkeenu wuxuu ku socdaa laba dowladood oo siman, waxaana ku dhammaanayaa laba dowladood oo siman. Wax ka yar cid soo qaadi mayso. Ereyga isdhexgalka heshiiska waxaanu kusoo gallay waxa weeye isdhexgalka siyaasadda layskuma dhexgalayo. Waxaa la yidhi in aan laga hor imanin wixii aan siyaasadda ahayn ee isu socodka ah. Weliba bracket baa la geliyey saddex qodob: sportska iyo cultureka, dhaqanka, culture, dhaqanka iyo ciyaaraha oo ku cusub. Waayo business hortee buu bilaabmay, lacagteenna iyo shirkaduna isku mulaaqan yihin. Isu socodku dad Soomaaliyad oo walaalo dhow uu iska wuu socdaa. Wixii isdhexgelaya horta siyaasad iyadoo way reeban tahay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, xeer baa joojiyadu kuma jirto. Qofkii siyaasi ama siyaasad u taga intuu iskaba taga siyaasad ka qayb gala waa dambiile qaran. Isdhexgalka kale wuxuu ku xidhnaanayaa inaynu nahay masalan koox ciyaaraysa ama tagta kubadda, yaaba la doonaya inay tagto koonfur, waa inay tagaan iyagoo baasaboorka Somaliland sita oo dowladda Somaliland dirtay oo magaca Somaliland ku ciyaaraya. Koox muusigaa tegaysa ama ruwaad tegaysa, waxay tegaysaa baasaboor Somaliland iyo calanka Somaliland iyo magaca Somaliland. Qof keliga wuu tegi karaa, qof muraadle hadduu socdo waa yeelkii, laakiin wixii institutiona ama kooxii waxay ku tegi karaan baasaboor Somaliland, calanka Somaliland, magaca Somaliland. Fiisay ka soo iyeysiinaysaa Muqdisho, waa loogu dhufanayaa. Haddii intaa la waayo cidina tegi mayso, waayo isgaadi mayno. Iyagu ma ogola inay sidaa yeelaan fiise bixiyaan. Waxaynu arkaan gobollada waqooyiga, innaguna tabayo kaa tabaye. Waxaanu arkaan laba dowladood nahay. Qof aan fiise calanka Somaliland iyo baasaboorka Somaliland loo fiiseynaynin isugu tegi mayno. Ma xidhi karno shaqa lacagta isdhex gashay, businesska isdhex galay ma xidhi karno. Dee qofka soddonkiisa soo siyaarinaya ama qofka qofka u tagaaya ama qofka shaksiga muraadkiisa tegaya, iminka iyo haddeer labada dhinac wooda socda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan odhanayaa Somaliland marmar baan la yaabaa dadka baqda eedhaa waxbaa sidana waxbaa sidana. Dee horta nimanka waxaynu dhahnaa xornimadii naga luntay 60-kii way luntay, raadcaynu nahay. Ninka raadcadina dhib walba u maraa, mana baqdo, shakina ma qaba, isagaa baadisa doonaya. Qolada geela raadisaa markay socodku dheeraado ee geelu in badan uu maqan yahay, saaladay taabtaan, saalada geel ayaa la eega. Markaasay saalo qoyan helaan, dabeetana iyagoo 7 cisho qatanaa u ordaayay bay idhahdeen hadduu dhow yahay, daalkiiba uu ka baxaa. Anugu waxaan qabaa maanta inaynu saalo qoyan hayno oo baadidii aynu doonayna ay dhowdahay oo meel laga daaliyo meel laga walaaca midna aynaan joogin. Labadana iyaga ayaa wax la dhumanayo, waxaan lahayn sheeganayo inay baqdaan ah, ee inagu inaynu baqanaba maaha. Waayo dhammaanteen gurood baynu nahay. Xorriyaddeena luntay 60-kii waanaynu u siman nahay, nina ninku eedeyn maayo. Waxay noo ballana midnimo, wax wada qabsi, baadidoon loo midaysan yahay, qarankoo la wada ilaaliyo, in la isu dulqaato, inaynu mustaqbalkan ka fiican aynu joogno dhowaan gaadhno ayaynu bala dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.